Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkana maanta dal iyo dibad kuwooda ugu doorka xulan waxaa ka mid ah:
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo kormeer ku tegay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka.
Maxkamadda ICJ oo lagu wado in saacadaha soo aadan ay xugmiso dacwadda badda ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
26 sano guuradii kasoo wareegatay nashqadeynta calanka Soomaaliyeed oo waa 76 sano guuradii kasoo wareegatay nashqadeynta calanka Soomaaliyeed oo maanta loo dabaaldegayo.
Musharax xildhibaan Faalax Muumin Garaad oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Taliyihii ciidamadaha nabadsugidda degmada Dayniile ee gobolka Banaadir oo qarax miina lagu dilay.
Khasaare kala duwan oo ka dhashay israasin ciidamada ammaanka iyo kooxa burcad ah ku dhex martay caasimadda maamulka Puntland ee Garowe.
Culimada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka oo markaasi ka hadlay dhibaatadii loo geystay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka Somaliland.
Madaxii siyaasiyiin siyaabo kala duwan ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed 12-ka Oktoobar oo ku beegan nashqadeynta calanka Soomaaliyeed.
Ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo ka baxay deegaano muhiim u ahaa ciidamada dowladdan oo halkaasi la wareegay.
Dilalka Soomaalida loogu geysanayo wadanka Koonfur Afrika xilli dhaliilo kala duwan loo jeediyey laamaha ammaanka ee wadankaasi.
Maamulka gobolka Mudug oo qayladhaan markaasi ka muujiyey biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaano ka tirsan maamulka Galmudugga.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhur Hiiraaweyna maanta waxaa ugu door xulan:
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo wacad ku maray inuu dhisayo militari markaasi uu kula dagaalamo dalalka markaasi oo dhibaatooyinka ku hayo dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaad soo maqasheen waxay ahayn qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 12-ka Oktoobar 2021. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warka igu helinaya. Markana kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intii ka faahfaahsan. Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka Faarax Muumin Garaad ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdulaahi Cali Abuukar oo warka qabiigla ah.
Musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga sumadiisu tahay hoob 11 ee golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo dhoweyn kadib, musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo loo soo galbiyey gudaha magaalada ayaa waxa uu kulan la qaatay bulshadii soo dhoweysay, waxaana madasha lagu soo dhoweynayay ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo sidoo kale dhallinyaradii soo dhoweysay, ayagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Walaalkeen musharax Faarax Muumin Garaad waa nin dhallinyaro ah, waa nin wax qaban karo. Khaasadan waxaan kula dali lahaa maxay aheeday in ninkaas dhallinyarada codkooda ay siiyaan, maxay aheeday, khaasatan beeshu ka soo jeedo dhallinyarada. Waxaan baaq u diri lahaa ninkaan nin dhallinyaraa waaye, biru waa fahmi kartiin, waa nin haddoo la gudin aad dhihi kartiin wardhiyahow uma taqaanaa maxay ahayd meel kasta igu imaanayo shax kala cabaayo.
Musharaxa Faarax waxa weeyaan aad baan ku faraxsannahay. Waxaan u malaynaynaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qaban doono insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraa. Waanan ku mahadsannahay, waan ku faraxsannahay inuu goobta lala joogo maanta.
Aad iyo aadaan kuu soo dhawaynaynaa, kusoo dhawow beledkaadii. Waa beled Beledweyne Hiiraan, waa amni, waa meel doorashooyinka lagu qaban karo, waa meel 99.9% dadkeedu gabar iyo wiil say u leeyihiin ay raalli ku yihiin in Beledweyne doorashada lagu qabto. Reer Hiiraan number 1 waxyaabaha iska waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah doorashadu inay Beledweyne ka dhacdo.
Beledweyne markay ku dhacdana waxaa ogaanaynaa dadku bulshadu baahidoodii wax dabooli karo inay helaan, waxa imaanaya inay saameyn ay ku yeeshaan. Aad iyo aadaan kuu soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharaxa Faarax Muumin Garaad oo ka wada qayb qaadanay inaan soo dhaweyno oo garoonku aadno, horartaas magaalada uga kacno oo aad iyo aad u soo dhaweynin, soo dhaweys qurux badan u samaynay. Waxaan rajaynayaa inuu kursigaas uu Ilaahay ku guuleeyo ayaa aad iyo aad u rajaynayaa. Faarax, soo dhawaaw, dalkaadii ku soo dhawaaw, dadkaadii ku soo dhawaaw.
Farxadayna noo tahay nin da'daadoo kale oo annaga naga dhex baxay oo naga dhex abuurmay inuu maanta inuu soo dhex istaago xildhibaan uu hamiyo. Kolley jaanisadayna dambe inaan noo horkicisidii noo tahay, waanu ku soo dhaweynaynaa, waanu ku garab taaganahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa kursigaas hantiso.
Waxaana u malaynaa dad badan oo siyaasiyiin ama aan maqlo ama aan arkay inuu ka saameyn badan yahay, ka dulqaad badan yahay, ka galgal badan yahay. Faarax Garaad waa nin dhallinyaro ah. Mar waa dhinacii dhallinyarada haddaa ugu danaani lahayn, mar waa nin wax barto ilaa iyo master degree, waqti iyo waayana weli dhaxda ugu jiro. Faarax sidoo kale shaqaalo dowladeed, nin hadda raadinaya ma ahane, sanado 7 sano iyo 8 sano iyo inay ka badan in laga yaabo. Waxaa laga yaabaa siyaasadda markuu indhaha kala qaaday inuu gala umalayna.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Faarax Muumin Garaad oo u taagan kursiga sumadiisu tahay Hoob 11 ee golaha shacabka oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ayaa bulshadii soo dhoweysay waxa uga mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Maanta maadaama doorashada ay halkaa timiday oo go'aankii adiku aa leedihiin, waa inay halkaa ka soo baxday cidda adika aa rabtaan. Marka aniga hadda marka imaanshahaygu wuxuu ahay, waa iska warqabnaa, baahida halkaa ka jirtana waa ogahay, waxa loo baahan yahayna waa ogahay, waxa aan rabo inaan wax ka bedelo iyo waxa aan rabna inaan isla fiirinana waa ka wada sheekaysan doonaa. Laakiin inaan isxasuusino, waajibaadna aan isa saarno, shaqooyinna aan isku dirno. Marka horeeto waxaa la taagan yahay waqtigii adiku aad juhdigiina gelin lahaadeen, ciddii aa waxa u baahantihiin aad ka heli lahaadeen. Taa kadib marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Waa iswaraysan doonaa, waa wada sheekaysan doonaa, maalmahan soo socda waa wada joogi doonaa. Waxyaabaha loo baahan yahay iyo baahida iyo sida u kala horeyso iyo waxaanaanu rabnay inaanu qabanno kulli waa ka wada fariisan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baan idiin kaga mahad celinaa soo dhaweyntiina.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada AMISOM ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha loo asteeyey doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee magaalada Beledweyne. Meelaha uu kormeerka ku tegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa waxaa ka mid ahaa howlka weyn ee markaasi ku yaala xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo ay ku socotay dib u dayactir, maadaama sida ay soo dhowdahay doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in dadka reer Beledweyne ay si weyn uga diyaargaroobeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka 25-ka kursi ee Beledweyne lagu qaban doono. Ciidamada ammaanka ayuu si gaar ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan ugu baaqay inay sugaan ammaanka magaalada Beledweyne.
Markana Muqdisho haddii aynu eegno, taliyihii ciidamada nabad sugidda ee degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa lagu dilay qarax miino oo lala eegtay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa warsoosaaraheena maanta Ramla Ismaan Cali.
Qarax miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa maanta lagu dilay taliyaha ciidanka nabad sugidda degmada Dayniile Cabdishakuur Raage Cabdiyare, xilli uu ku sugnaa duleedka degmadaasi ee Dayniile. War la helay ayaa sheegaya in gaari nooca Soomaalida u taqaano Cabdibilaha uu saarnaa taliyaha uu qaraxa haleelay xilli ay ciidamada nabad sugidda howlgal amni xaqiijin ay ka wadeen deegaanka Ceel Shaale ee ku yaala duleedka degmada Dayniile. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa ku dhintay saddex ka mid ahaa ilaaladiisa, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhaawacyadooda la keenay mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Laamaha amniga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa weli ka hadlin qaraxaasi, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoo sheegay inay ku dileen taliyihii nabad sugidda degmada Dayniile iyo 11 askari oo la socotay. Allah u naxariista ee taliyihii ciidanka nabad sugidda degmada Dayniile Cabdishakuur Raage Cabdiyare ayaa waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii shalay booqday waaxda Buur Dheere ee degmada Dayniile, halkaasi oo xiisad ka taagneyd xal laga gaaray.
Khasaaraha ka dhashay isrisaaseyn ciidamada ammaanka iyo sidoo kale kooxa burcade ku dhex maray caasimada maamulka Puntland ee Garowe iyo faahfaahino laga helayo. Waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Inta la xaqiijiyay, hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland ayaa ku geeriyooday, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib israsaaseyn magaalada Garowe ku dhex martay ciidamada ammaanka iyo ragka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka duuriya. Israsaaseyntan ayaa dhacday kadib markii ciidamada ammaanka uu ku jiro howlgal roonta ah ay la kulmeen rag hubaysan oo gaari ku watay waxyaabaha ammaanka duuriya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland ay gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid a raggii hubaysnaa, halka kuwo kalena ay ku raad joogaan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka magaalada Garowe. Hay-adaha ammaanka Puntland weli kama hadlin israsaaseyntan ka dhacday magaalada Garowe, waxaana uu falkan uu kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ay ka dhacayeen kulamo looga hadlaya sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha ammaanka duuriya.
Aad buu mahadsan Maxamed Cismaan Maxamuud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinaya. Geesta kale, haddii aynu eegno, 12-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta waxaa loo dabaaldegayaa maalintii la nashqadeeyey caalamka Soomaaliyeed ee uu soo saaray amaba uu nashqadeeyey Allaha u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan. Madaxda ugu sareysa dalka ayaa hambali ku aadan maalinkani weyn waxay u direen shacabka Soomaaliyeed, sidoo kale siyaasiyiin ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxda maamul goboleedyada ayaa iyana dhankooda hambali diray. Sidoo kale xaflado waaweyn ayaa ka soconaya xilligan qeybo badan oo kamid ah dalka iyo sidoo kale guud ahaanba dunida halka ay Soomaalida kaga sugan yihiin. Gudoomiyihii hore baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kamid ahaa mas-uuliyiinta ee shacabka Soomaalida ugu hambaleeyay maalintan weyn ee ay heleen calankooda buluuga ah.
12 Oktoobar waa maalin weyn oo maalin qiimo leh, waayo astaan oo Soomaaliya midaynaysa ma aanan lahaan jirin ka hor. Ama mustacmar baa joogay ama dowlad ajnabi calankooda ka bidbidaayay dalka. Laakiin markii tan baarlamaanka la geeyey, baarlamaankii territorial la dhihi jiray ama golihii geyiga la odhan jiray, waa magaciisi oo Consilio Territorial la dhihi jiray, ayaa ansixiyey calankan. Oo markii calan baa loo baahan yahay lasoo sameeyo, wiil dhalinyaro markaas ahaayo Maxamed Cawaale Liibaan la odhanayo baa hantisaas keenay, waa la ansixiyey. Marka markaasay bilaabatay astaan Soomaaliya ummad ahaan ay maarata midaynayso oo ay ka wada dhexayso. Markaasaa la helay. Wixii ka horreeyey waxaan iska ahayn marka dad ama maxamiyad ku jiro ama isticmaar ku jiro ama calamo shisheeye dalkooda ka bidbito ahaa. Marka ahamiyad weyn bay leedahay, waayo calankan waa astaan ummadda ay leedahay. Qof kastoo sidaa Soomaali sheeganaya ayaa iska leh, gurigiisu ku suran karaa, dushiisu saaran karaa, madaxuu ku xiran karaa, yacni asagaa iskale. Waa astaan oo ka tarjumaysa. Laakiin waxa ay ila tahay marka hore inaan fahamno intaan kan Soomaaliga aanan maragta aan tafaasiisha gelin.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qoraal lagu daabacay barta ku hadasha afka madaxweynaha ee Villa Soomaaliya waxaa loogu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed maalinkan weyn. Madaxweyne Farmaajo ayaana shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubno iyo sidoo kale in calankooda ay ilaashadaan. Gudoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka dalka ahna xilligan senator dib loo doortay oo aqalka sare ah gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo galay Cabdi Xaashi Cabdilaahi dhankiisa waa uu hadlay, hambalyo ayuu markaasi jeediyey xilli uu ku baaqay midoobidda labada gobol.
Calanka Soomaaliyeed saddex jeer baa la saaray. Kow, 12-kii Oktoobar weeye. Marka waa markii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo la sameeyey la saaro. Kolka marka saddex calan, laba calan oo midna yahay kii Talyaaniga ee gumaysanayay gobolkan koonfurta, midna uu ahaa kii United Nationka ee kolkaasi hadee meeshan la keenay, labadaba wuu ka hooseeyey, waa la saaray labadabase, laakiin wuu ka hooseeyey. 56-dii wakhtigii trusteeshipka wuu la sinmay oo saddexdaa calanba way saarnaayeen. Calanka Soomaaliyeed oo madax bannaan oo xor ah waxaa la saaray 26-kii Juun 1960-kii, waxaana lagu saaray magaalada Hargeysa. Saddexdaa jeer iyo calanka Soomaalidu istaba joog loo saaray waa markaas halkaasay ahayd.
Culimada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay dhibaatadii loo geystay dadkii laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka Somaliland. Waryaheena Ramlo Cusmaan Cali ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Culimada Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa waxay kaga hadleen dhibaatadii loo geystay dadkii laga soo barakaciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo Somaliland ugu baaqay inay kasoo noqdaan dembiyadii ay u geysteen dadkan ay kasoo musaafuriyeen magaalada Laascaanood.
Ibni aadamka wuu khaldami karaa, mujtamac baa khaldami kara, gobol baa khaldami kara, madaxweynea khaldami kara. Qalad baa inaga dhacay, qalad ka soo laabta, toobad keena, Ilaahay toobad keena subxaana wa tacaala. Toobad waa maftuux. Ruuxa ibni aadamka qaladka inuu kasoo noqdo wax eeba maaha. Ruux kasta oo ibni aadam waa khaldamaya, ambiyada marka laga reebo. Kullu ibni aadam khataa wa khayru lkhata'ina tawaabuun. Waad soo noqon kartaa, weli fursad baad haysataan. Dadka ibni aadamka dhibaatada ka daayay, dhulka Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, reer gaar ahna ma laha, gobol gaar ahna ma laha. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Waalarda wadacaha lilanaam." Makhluuq oo dhan baa loogu talagalay. Masaska inay ku noolaadaan baa loogu talagalay, libaaxyada inay ku noolaadaan baa loogu talagalay. Iska dhaaf ruux Soomaali ah oo muslim ah oo dalkiisii oo xor ah oo uu ku dhashay jooga, ruux Soomaali ah oo ruux kaleoo Soomaali ah taakada Soomaaliya ka sheegan kara ma jiro.
Kuwaana waxaynu leenahay, war dulmiga waad aragteen oo culumaa idin wacdiyeysa maalin walba. Kuwii arrintaa ka dambeeyey waa inay ka qaboomadaan. Waxaan idinku yeeraynaa hadal gaaban iyo ku dheerba inaad Ilaah ugu soo noqotaan, wax dambana aydaan taabanin, dad dambana aydaan taaban. Dadkaasina waxay xaq u lahayn in loo celiyo oo guryahoodii loogu geeyo ayaan Ilaahay jalla wacala ka weydiinaa inuu waafajiyo. Iyagana waxaan leenahay, weli waxaad haysataan naseexada, haddaad qaadataan Ilaahay dembiyada dhanba wuu dhaafaa. Ilaahay dembi oo dhanba wuu dhaafaa jalla wacala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dhammaan Ilaahay wuu tirtiraa ya. Laakiin Ilaahay jalla wacala haddii aad usoo noqoto wax walba uu kaa baabinaya.
Gurigaygii bay soo gashay, ubadkaygii iyo dadkaygii baa dulmigoodu soo taabtay. Soomaalidii aan dadka ugu jeclayn ee wanaagga iyo khayrka lagu yaqaanay oo iskaashanaysa oo wada nool baa la kala firdhiyey oo laga dhigay inayn Soomaaliba ahayn. Saddex qolo mid walba eray baan ka odhanaya. Sheekadani waxay dhex martay daalimiin, dad daalimiin ah. Waxay ku dhacday oo ay dulmiyeen dad Soomaaliyeed. Waxaa dhexda ku jira kuwa admaanka iyo xiskii iyo garashadii nin habareeshay hal maseegi weydee.
Arrin fajicisale bay noqotay. 10-ka cashe ugu dambeeyeyna social media way haysatay. Laba masale u haysatay. Soomaali Soomaali tarxiila waa markiinoo ku horeysay. Dadka deegaanka u dhashay hortooda waxaa lagu sameeyana waa markiinoo ku horeysay. Marka waa la qaadan layahay oo waxaan la filayn bay noqotay.
Maxaad u dhib badan, qof walbana waa inuu naftiisa ka soo qaadaa waxaa meesha ka dhacay.
Waa tahay dhegeystayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa isaga baxay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug oo fariisimo muhiim u ahaa xilli ciidamada dowladani ay la wareegeen deegaanadii Ahlusunna ay kaga baxeen. Dhaqdhaqaaqe ciidan ayaan halkaa ka taagan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi waxaa soo koobaya Cabdimajiid Aweys Saxaaq.
Wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ayaa waxa ay ku waramayaan in saaki halkaas ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah, iyadoo dadka deegaanka ay soo sheegayaan saasaan colaadeed. Wararkan helay ayaa sheegaya in deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Galguduud ay xali saqdhexe gaareen ciidamo fara badan oo ka socda dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo dadka deegaanka ay sheegeen in imaashahooda oo sababay inay cabsi soo food saarto oo la xiriirta inay dagaal la galaan culummada Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Ciidamada ayaa si gaar ah loogu dejiyey deegaanka Ceel Dheere ee oo magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug 28 kilomitir koonfur ka xiga una dhexeeya Dhuusamareeb iyo Guriceel. Waxaana wararka intaas ay ku darayaan in xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gobolka Galguduud. Sidoo kale wararka aan helay ayaa sheegaya in dadka deegaanka ay ka baxeen magaalooyinka qaar, waxaana lasoo sheegayaa in magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galguduud ay dadka deegaanka qaarkood ay ka baxeen kadib cabsi ay ka qabaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna inay ku dul dagaalamaan. Gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug ayaa waxaa qeybo badan oo ka mid ah gacanta ku haya xoogaga Ahlu Sunna, Kuwaasi oo laga cabsi qaba inay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay. Waxaana cabsida laga qaba dagaaladaasi ay keentay inuu xilka ka dega wasiirkii amniga maamulka Galmudug.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya ku aadanayd ciidamada Ahlusunna oo ka baxay deegaan muhiim u ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo la wareegay deegaankaasi. Maamulka gobolka Mudug ayaa qayladhaan waxa ay ka muujiyeen biila-aan baahsan oo xilligan ka jirto deegaano ka tirsan maamulkaasi. Warbixinta warkan waxaa inoo hayay waryaheena Mustaf Cali Cadow.
Maamulka deegaanka Bajaale ee gobolka Mudug ayaa qayladhaan ka muujiyay biyo la-aan baahsan oo ka jirta deegaanka Bajaale iyo sidoo kale tuulooyin u dhow. Gudoomiyaha deegaanka Maxamed Shuuke ayaa waxa uu sheegay inuu jabay ama xumaday ceel matoor ahaa oo deegaanka biyaha ay ka heli jireen, taasina ay sababtay inay saameyn ay ku yeelato bulshada ku nool deegaankaasi. Gudoomiye Maxamed Shuuke ayaana sidoo kale ugu baaqay cid kasta oo ka caawin karta sameynta ceelka inay markaasi u gurmadaan reer Bajaale, maadaama lagu jiro xilli markaasi jiilaala. Waxaana markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey halkaasi laga soo warinayay biyo la-aan baahsan.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo istuudiga dhexe Beledweyne idinkaga imaad dhegeysansan. Akhbaaraadkii dibadda aynu u boqolnaa saacadka, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sboortska warka door. Xubintana waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaari doona caawa wadamada waaweyn: Kazakhstan iyo Finland 11-ka galabna la daawanaya. Sidoo kale Ukraine iyo markaa Bosnia 3:45, San Marino Andorra 3:45, England iyo Hungary 3:45, Albania iyo Poland 3:45, Portugal iyo wadanka Luxembourg 3:45, Israel iyo Moldova 3:45, For Iceland iyo markaa Scotland 3:45, sidoo kale Denmark iyo Austria 3:45, Lithuania iyo Switzerland 3:45, sidoo kale Bulgaria iyo North Ireland ciyaartoo 3:45 la daawanaya. Sweden iyo Greeka 3:45 la daawanaya. Kosovo iyo Georgia 3:45, sidoo kale Serbia iyo markaa Azerbaijan 3:45 ayaa la daawanaya. Dhegeystayaal, waaganta xusbaarska warka duhur dibada ku celiyo warkii qeybaha kaarsan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Umahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo xubintii sboortiska ee warka soo jeedinaya. Markana dibadda, Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa soo jeedinaya.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa uu wacad ku maray inuu dhisi doono militari aan markaasi ka adkaan karin, iyadoona markaasi ay wajahayaan Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale, sida uu sheegay. Kim Jong Un ayaa waxa uu intaasi ku daray in horumarinta hubka iyo sidoo kale in ay tahay isdifaacid, aysan markaasi ahayn dagaal in la bilaabo. Master Kim ayaa hadalkan waxa uu ka jiidiyey bandhig isdifaac ah oo markaasi dhif iyo naadir ah oo dhanka gaashaandhigga ah, oo ay markaasi dhinac fadhiyeen gantaallo waaweyn oo kala duwan. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhowaan tijaabisay waxa ay ku sheegtay inay tahay gantaallo cusub oo dadka iska dhigaya iyo sidoo kale kuwa liddi ku ah diyaaradaha. Dhanka kalena, Kuuriyada Koonfureed ayaa dhowaan tijaabisay hubkeeda u gaarka ah ee gujiska ee badda hoosteeda. Khudbadii uu jiidiyey bandhigga isdifaaca 2021 ee lagu qabtay caasimadda waqooyiga ee markaasi Pyongyang, Master Kim ayaa waxa uu ka hadlay dhismaha militariga koonfurta, waxaana uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi aysan doonaynin inay la dagaalanto deriskeeda. Master Kim oo ay markaasi hareereeyeen agabyo militari oo ay ku jireen taangiyo ayaa waxa uu Maraykanka ku eedeeyey inuu hurinayo xiisada u dhexaysa waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta Kuuriya. Waxa uu sheegay in markaasi uusan doonayn in deriskooda ay la dagaalamaan, waxaana uu intaasi ku daray inaysan jirin wax dabeecad ku salaysan oo la doonayo in Kuuriyada Waqooyi ay ku rumaysato in Maraykanku uusan ahayn cadowgeeda. Warkii
Intaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa, dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Dib intayn kaga kulmi doono warkan midlaceena, cidda uu sheego hiiraaweyn.net.com. Warkan midlaceena, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa.